Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd Sabdi, taariikhduna 17-ka bisha Agoosto sanadka 2024. Barnaamijkeenna habeennimo waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Alqasaam oo sheegtay inay mar kale weeraro ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza, iyadoo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac u geysatay. Israa'iil oo qiratay sargaal sare oo ciidankeeda ka tirsan in lagu dilay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo madaafiic ayaa lagu garaacay xaafado dad rayda degan yihiin Gaza, halkaasoo xasuuq fara badan mar kale uu ka dhacay sida la leeyahay. Haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbaahinta reer galbeedka oo ka hadlaysa arrin ay Imaaraadka iyo Masar la sheegay in ay oggolaadeen, Sacuudiga iyo Urdunna ay diideen iyo dowlada kale. Arrintaa waxay ku saabsan tahay Gaza, waxaa laga yeelayo dagaalka markuu joogsada kadib. Iyana waxaan idiin hayaa taqaariirtii iyo warbixinadii sheekooyinka laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Israa'iil oo sheegay inay tahay xilligan in shaqada laga cayriyo oo la bedelo wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu. Haddaba waa muran kale iyo weliba ishaysad kale oo ka dhex qarxay madaxweynaha Israa'iil iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaan idinkula faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Sabti, qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegayaan in xasuuqyo cusub ay ka dhaceen magaaladaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhibaatada ay geysteen Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxay sheegtay in ciidanka gumaystuhu ay mar kale galeen shan xasuuq labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee dhulka Falastiin waxay sheegaysaa in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay geysteen labadii maalmood ee lasoo dhaafay shan xasuuq oo ay ka geysteen halkaas, waxaana ku shahiiday maalmihii lasoo dhaafay ee labada ahayd 69 qof oo Falastiiniyiin ah, oo markaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 130 kale sidaa lagu soo warramayo. Waa tahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay 69 qofaa shahiid. Shan majaazira la sameeyey. Majaazirtu waa xasuuq waaye, xasuuqyo loo geystay dadka shacabka. Waa iska wadaan Israa'iil, wax la hadlaayo male, hawshu way socotaa, halkaasaa marka wax maraya. Ilaahayow dadkaa masaakiintaa badbaadi, Ilaahayow dadkaa dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan ka saar, nimca iyo horumar iyo dowladnimo gaarsii. Annagu intaasaa joognaa, idinkana duceeye. Waayahay, dhanka kale waxaa la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiintu inay dagaallo maanta la galeen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay weeraro kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza. Haddaba marka aan idintuso sheekada Kataa'ibul Qasaam ay soo saartay, Alqasaam waxay sheegtay inay dishay qaarna dhaawacday ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Talel Hawa. Haddaba Kataa'ib Cisadiin Alqasaam dagaalyahanadoodu waxay sheegeen inay u suuro gashay inay qarxiyaan laba miinooyin oo kuwa markaa loogu talagalay ah askarta ay ku qarxiyeen. Waxaana la sheegay in ciidamada cadowgu ay saameyn weyn ku yeesheen miinooyinkaas. Dhanka kalena waxaa la sheegay in iskoorimaad ay markaa dhex maray ciidamo hubaysan iyo kuwa muqaawamada, waxaana laysu isticmaalay qoryaha culculus ee boobayaasha ah. Waxaana la sheegay iskoorimaadkaasi inay ka dhasheen in qaar la dilay, qaarna laga dhaawacay ciidamadii weerarka soo qaaday. Weerarkaasna wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo kuliyadda jaamacadda ee ku taala Talel Hawa, xaafadda la yidhaahdo ee ku taala koonfurta magaalada Gaza. Haddaba waxay sheegeen Alqasaam iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta in mujaahidiintoodu ay markaasi ay arkayeen markii weerarku dhacay oo ay kasoo baxeen aagga inay diyaarado helicoptera halkaa tageen si ay markaa u daabulaan dhaawaca iyo inta dhimatay halkaas laga daldalay. Waaya, waxay leeyihiin deegaanka Telel Hawa. Saakeeda horena waxaan arkayay Khan Yunis qaybo ka mid a iyaduna nagtaa laga geliyay. Marka hawshu way socotaa. Nimankan markii laysfara saaro waa la isciqaabaa, gacmahaynaa ku ciqaabaynaa ay ku leeyihiin nimankan muqaawamada, niman caadiya maaha. Marka nagtaasaa laysku hayaa, waa laysgaraacayaa, maantao dhan saasaa la yskugu wadaa baash. Waayahay, marka dhowr weerar ayaa dhacay. Marka mid foolka foola la isaga hortegay, midna miinooyin afraad la yidhaahdo maaragtay loogu talagalay dadka ayaa loo dhigay. Miinooyinku waa kala qaybsan yihiin, dadka militariga aada u yaqaana. Miinooyinkan hadda la isticmaalay oo lagu baabi'iyey badankooda askartan Yuhuudda waxay tahay miinooyinka dadka kuwa la yidhaahdo iyo miinooyinka baabuurta gaashaaman iyo taangiyada wax loogu talagalay ayay kala leeyihiin. Waayahay, haddaba marka intaas ay sheegeen nimanka Alqasaam, ciidanka Israa'iil iyaguna waray soo saareen. Horaa waxaa loo sheegay markii in badan ay dhimato, qaar qaar xisaabtaas la sheego horey ayaa loo sheegay, miidiyahooda ka hadlay waxyaaba badan in la qarinayo, laakiin wixii ay sheegtaan unbaa loo sheegaa. Haddaba marka aan aragno ciidamada gumaystaha waxay sheegeen, Aljaziira sida ay qorayso, in markaa uu ka dhintay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada sirta dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay qirteen inuu dhintay sargaal sare oo markaa darajadiisu ay ahayd gaashaanle, kaasoo ka tirsanaa ama hogaaminayay ciidamada sirta guutada la yidhaahdo Al Isnaad Allogisti. Waxaana la sheegay in markaa dagaal qaraar oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaza uu sargaalkaasi ku baxay. Sargaal weyn aabaxay dheheen, wax kale ma la raacinayo, laakiin khubaradu waxay leeyihiin, dadka wax falaqeeya waxay leeyihiin, sargaalka gaashaanlaha oo guutada hogaaminaya oo watay askartiisii aaw keligiis see wax u jiraan. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda marka qodobo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay ka qorayaan Masar iyo Imaaraad waxay ka caraysiiyeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, laakiin Sacuudiga iyo Urdun iyo dowlado kale qorshihii way ka gaabsadeen, iyagu ma gelin. Haddaba qorshahaas ka dhanka ah Falastiiniyiinta loo maleegayay muxuu ahaa? Qorshahaas iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale idiin hayaa madaxweynaha Israa'iil oo af labadii qayliyey, sheegayna nimankan dowladda Netanyahu ku jira in dowladda laga cayriyo inay tahay. Haddaba wararkaasaa noo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Maantana waxay ahayd Sabdi. Waan filayaa inaad si weyn usoo daawateen barnaamijyadeedii galabnimo iyo kuwii subaxnimo, oo halkaa aad ka heli kartaan macluumaad isna aada u xiiso badan oo ku saabsan dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya marka waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey hadal u jeediyey koox mudaaharaadayaala. Horta maalmahan waxay iska caadayseenaa layidhi gurigiisa inay tagaan ay ku mudaaharaadaan. Oo ninka maxaa loogu mudaharaadaa? Sideeda ogaada, madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Etoobiya waa isku mid. Fiiri, madaxweynaha Etoobiya waa protocol, kanna waa iska protocol. Markuu madaxweyne soo imaanayo waxaas inuu soo dhadhaweeyo, laakiin shaqada iyo dadka lasoo doortay iyo xisbiyada hawsha watay waa prime ministerka awoodda wata, sida Etoobiya oo kale camal ay u shaqeeyaan. Jarmalkuna waa saas oo kale, madaxweynahooda waa iska buul, way leeyihiin madaxweyne, laakiin shaqada iyo waxa kan waxaa kala wada ra-iisul wasaaraha. Marka dowlado badan oo noocaas ku adeegtaa jira. Marka ninkan madaxweynaha iska maskiina waaye, Netanyahu ma dhihi karo nimanka cayri, jooji kan, waxaas awoodu ma laha. Laakiin dadkan mudaaharaada iskaga jalbooday meesha, war la hadal nimankan, la hadal, sidee wuxuu jira. Ninkan marka dambe waa soo baxay, mudaaharaadayaashuu la hadlay, wuxuu dhahay nimankan waa in la cayriyaa. Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxa kan gaangistarada ee ku jira dowladda ee maaragtay xagjirada ah oo nimanka mayalka adag ah, dowladda waa in laga saaraa u leeyahy haddii nabad la rabo iyo waddankan inuu xasilo la rabo. Yuu la hadlaa Netanyahu. Netanyahu ma ka yeelaa marka hadduu ka saaro dowladdii ridayaan? Waxaas waa la socdaa annaga, adinkuna waa ogtihiin. Labada nin xisbiyadooda dhowr xildhibaanay ku darsadeenay haystaan. Haddii waa idinka saaraa, iska dhaafa, iyagaa handada. Muxuu ka saaraa? Haddaad heshiis gasho iska jir nimanka dhaha waayo, tallaab ma qaadi karta, haddii kale dowladdaadaan ka baxaynaa. Marka ninkan madaxweynaha hadalkiisu waa iska hadal, laakiin waxna weyn ma keenayaa le isbeddel, laakiin wuxuu culayska ku kordhinayaa in la necab yahay nimankan, xataa madaxweynihii hala ceyriyuu leeyaa laleeyahay. Marka waa ceebayn iyo waxyaabahaas iyo meelaha in laga gala maahane, hawl kale ma jirto. Haddaba marka aan idintuso warbixin Aljaziira ay ka qortay, madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhaha Isxaaq Herzog ayaa maanta oo Sabdi ah wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la cayriyo kuwa uu ku tilmaamay kuwa mayalka adag ee ku jira xukuumadda Israa'iil. Waxaana uu sheegay Isagoo markaa u tilmaamaya ra-iisul wasaaraha nimankan midigta ah oo maaragtay xag jirka aadka u xag mayalkoodu adag yahay in markaa laga saaro xukuumadda ayuu ra-isul wasaaraha u baaqayaa. Haddaba wadag waxaa leeyahay joornaalka la yihahdo Yedioth Ahronoth wuxuu sheegayaa in hadalka Herzog, madaxweynaha Israa'iil, uu ku soo aadayo uu yahay mid aan horay looga baran oo macnaha mid aad u adag uu yahay. Waxaana arrintani keenay mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Benjamin Netanyahu oo maalmahan gurigiisa iyo eriyadiisa aada looga mudaaharaadayay. Waa ninkii waa iska qayliyey, war nimankan dowladda ha laga saaro, warsaan ha la sameeyo, laakiin awood badan ma laha intaa idiin sheegan le waay. Marka macno ahaan, laakiin siyaasad ahaan iyo ayay waxoogaa waxaa leeyahay waxay keenaysaa xoogaa hawshaas halkaasay marsiinaysaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan maa bacda alxarb, dagaalka ka bacdi, dagaalka Gaza hadduu dhammaado kadib Gaza maxay noqonaysaa. Sheekadiyaa la soo celiyey, horey waa looga hadlay, ciidamo nabad ilaalinaa la geenaa, kanaa la geenaa. Hadda saacadihii lasoo dhaafay waxaa socda maxaa la samaynaa. Haddaba marka waxaa leeyahay dowlado carbeed ayaa loo soo bandhigay inay ciidan geeyaan Gaza. Xamaas waan ogeyn inay tiri wax la keeni kara maleh, iyada iyo muqaawamada kale ay diideen. Sacuudi iyo Urdun iyo waxaa loo soo bandhigaa layidhi Imaaraad iyo maaragtay Masar iyo dowladahaas loo soo bandhigay mashruucii. Marka waxaa ogolaadaa lagu leeyahay Masar iyo Imaaraad. Sacuudi iyo Urdun iyo dowladihii kale waxay iyo Qatar iyo kuma jirneen. Annaga Falastiin Xamaasaa meeshaan joogta, iyadoo joogta annaga iskuma tegayno, ma gelayno hawshaas. Laakiin Masar iyo Imaaraad madax madaxay isugu tuureen alle, waa aqbaleen. Israa'iil iyo Maraykan qorshahoodii aqbaleen. Waxa qoraa waxawaaye warbaahintii reer galbeedka. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa marka sheekadan u socotaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ku saabsan sheekadan. Haddaba sida aad arkaysaan, BBC da qeybteeda af Carabiga ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan arrintan. Waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu ka hadlayaa Masar iyo Imaaraadku inay aqbaleen ka qaybgalka ciidan nabad ilaalin oo markaa la geeyo marinka Gaza maalinka labaad ee dagaalka, macnaha dagaalka markuu dhammaado maalinta kale ee dagaalka ku xigta in la geeyo, oo macnaha dagaalkii markuu dhammaado kadib. Haddaba marka warbixintu way sii socotaa. Waxaa leeyahay waxay marka shuruud ku xireen Imaaraadka iyo Masar, waxay yidhaahdeen waa in maamulka Falastiiniyiinta ayna soo weydiistaan inaynu ciidamo nabad ilaalina u dirno halkaas. Shuruuddooda marka waa intaas iyaga, haddii maamulkaas warqad uu keeno way galayaan. Dhanka kale waxaa la leeyahay dowlado kale ayaa iyagu arrinkaa diiday, sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Urdun. Waxay diideen ka qaybgalka sheekadan ciidan in loo diro halkaas, sida wargeysyada ay sheegayaan. Waaya waa arkaysaa marka Masar iyo Imaaraad waxay yidhaahdeen haddii maamulka Falastiiniyiinta uuna weydiisto waa tegaynaa. Maamul Falastiiniyiin baa meesha marka shaqo ku leh. Su-aalaa la rabaa mogta inaa isweydiisaan: maamul Falastiiniyiin baa Gaza jooga? Gaza Xamaasaa maamusha, iyadaa ka dagaalamaysa, iyadaa ku baaba'da, iyadaa waxaa ka dagaalamaa meesha ah. Marka maxaa maamul Falastiiniyiin maba joogeen? Xamaas hadday sii joogto, maamul Falastiiniyiin xagguu ka soo galaa? Ma soo geli karo. Laakiin macnaha waxaa laga wadaa haddii Xamaas la cuno, laga saaro meesha, laga adkaado kadib, ciidan haddii la geenaya maamulka Falastiiniyiintana weydiisanaya leeyihiin. Hawshaas halkaas marka ay maraysaa. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar iyo Urdun dowladihii la weydiistay ku jireen. Macalinka weyn iyo Israa'iila weydiiyey, waxay yidhahdeen annaga kuma jirna dheh. Sacuudi iyo Qatar iyo Urdun waxay yidhahdeen may, ma ku jirno annaga hawshaas. Imaaraad iyo laakiin iyo Masar si ay u raalli geliyaan macalinka weyn waa ogolnay dheh, laakiin xoogaa ha lasoo baalka Falastiiniyiinta inayna soo dalbadeen ha laga dhiga maamulkooda.
Sheekadu marka halkaasi maray. Wixii cusub waa idinla socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey maanta dhacay ay ahaayeen waxa aanu isku siin soo dubariday. Barnaamijyadu waa isku xiran yihiin. Saakay barnaamijkii subaxnimo, kii galabnimo iyo midkan caawa ah, saddexdaba haddaadan daawan waad daawan kartaa. Waxay xambaarsan yihiin macluumaad kala duwan oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan idinkula wadaagi doona weliba masdarka ama meesha wararku ay ka yimaadeen, adinkoo halkan ka daawan doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinka codsanaynaa inaa like garaysaan oo share garaysaan. Haddaa cusubtaa, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.